Markana magaalada Hargeysa. Magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ayaa waxaa si xowleh uga socda tartamada ciyaaraha kubadda cagta ee bisha Ramadaan, kuwaasoo dadweyne badan ay u daawasho tagaan. Qadar Maxamed Cakule oo tegay qaar ka mid ah garoomada lagu qabtay ciyaaraha ee magaalada Hargeysa ayaana faahfaahintan noo soo diray.
Tartanka koobabka kala duwan ee bisha barakaysan ee Ramadaan la dhigo garoomada waaweyn ee magaalooyinka waaweyn ee Somaliland waa kuwa si xiisa looga socda magaalooyinka waaweyn. Si gaara haddaan usoo qaato magaalada Hargeysa, degmooyinkeeda iyo xaafadaheeda kala duwan waxaa si habsamiya uga socda koobab kala duwan oo loo dhigay bisha barakaysan ee Ramadaan, iyada oo kooxa kala duwanina ay ku tartamayaan. Waa hagaageysta kale, waxaan isagana la kulmay xogayaha dhallinyarada iyo ciyaaraha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf oo Tadhase loo yaqaano.
Khadarow, ciyaaraha Somaliland intii u dambeysay si gaar ah ayaan runtii ula socdaa. Goob walbay ka socdaan kormeer baan ku tagaa. Bisha Ramadaan ciyaaraha say u socdaan waxay ka socdaan gobollada Somaliland oo dhan iyo degmooyinkiisa, gaar ahaan caasimadda Hargeysa aniga ku sugan ahaan kormeerkii ugu badnaa ku sameeyey. Garoomadu aad bay mashquul u yihiin. Garoomadii dawliga ahaa ee waaweynaa sida Hargeysa Stadium iyo Tareeriska iyo waa aad bay u mashquulsan yihiin, way ka socdaan. Sidoo kale garoomadii barafidkaana way ka socdaan. Waxaan odhan karaa halkii ugu fiicnayd ayay ciyaaraha Somaliland maanta ay marayaan xagga dhalinyarta iyo abaabulka iyo sida loo daawanayo markaad aragto.
Markaad eegtid dadku aad galabtii garoomadoo kale waa si layaab laba looga soo qayb galaa. Marka maxaa dhiirigeliyay baa is leedahay? Shalay galaboo kalena garoonkan Xawaadlaa timaadeen magaalada Hargeysa ka mid a degmooyinkiisa ku yaala.
Waa runtaa, Khadarow. Daraatana Tareeriskaan joognay, tii kasoo horreysay Caligalland joognay, shalay toolena waxaanu joognay garoonka Xawaadle. Khadarow, mucjisooyinkan ku arkay waxaa ka mid ah daawashada. Markaad aragto, waa garoonka ugu daawashada badan caasimadeenna Hargeysa ee Somaliland. Waxaa sababay garoonku, Khadarow, taariikh weyn buu ku leeyahay kubadda cagta Somaliland. Waa garoon muddo soo jiray, ciyaaryahano fara badan ay ku soo ciyaarayeen. Haddaba muxuu garoomadii kale dheeryahay? Wuxuu leeyahay populationka ka soo qayb gelaya oo runtii aad is odhan karto ma ciyaarahan socda ma kuwii gobolladoo kalaa baad is odhan kartaa. Waxaan taana uga mahad celinayaa guddida soo qabaqaabisay tartanka ka socda Xawaadle, baracticoolka sidai u soo abaabushay, ismaqalka garsoorka iyo guddida xaafadda ee garoonka gacanta ku haysaa sidii ugu quruxda badnayd ayay, Khadar, u socdaan. Waxaa kormeeraan ku tagnay garoomada uu noo dheeraa kani, waxaana hogaaminayey guddoomiye ku-xigeenkaygii koowaad ee xisbiga Wadani, guddoomiye Xamarji ayaana hogaaminayey, xogayihii ganacsiga Xamse Khayre, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Weli. Yacni wafdigeygaasi saan ugu faraxsanay waxaanu aragnay. Yacni anigu waan ku dhex jiraa ciyaaraha oo xoogay dheerta ciyaarahana waxay i weydiiyeen, waxay ku dhahdeen waa dowlad kalaba ciyaaro, ayuu guddoomiye Xamarji afkiisa geeri. Yacni wuxuu arkay siday dadku noo soo dhaweynayaan, siday yacni ciyaaraha ay loo xiiseynayo. Midda kale jirtaa, Khadra, waxa weeye dhiirigelinta dhalinyarta ee ciyaaraha. Had iyo jeer waan ka qayb qaataa. Xogayaha dhalinyarta ciyaaraha xisbiga Wadani ahaan waxaanu tartanadan aan maalgelinay afar garoon oo degmooyinka ku kala yaala, annagoo ka qayb qaadana un sidii aanu dhalinyarta aanu runtii baahiyaha ugala qayb qaadan lahay.
Ugu dambeyn, Yuusuf, haddaan su-aalka weydiiyo in yar, haddaad sawir isbarbar dhigto xilligiinnii iyo wakhtigan iminka ciyaaraha ee soconaya ee kubadda cagta Somaliland.
Khadara, waxa weeye waa su-aal aad u fiican una wanaagsan dadka maanta ciyaaraya inay ogaadaan halkii ciyaaraha Somaliland laga soo bilaabay. Khadarow, way aad bay u nasiib badan yihiin. Maanta waxay haystaan dijitaalkii bay haystaan, ciyaarihii live baa maanta loo daawanaya. Dalkii waxaa jira ilaa saddex TV, afar TV oo ciyaaraha keliyata live looga daawado. Khadar, waxaan odhan karaa nasiib bay leeyihin qoladani. Haddaan dib ugu noqdo xilliga iyagii, Khadarow, maanu haysan cid ciyaaraha na barbar gasha. Had iyo jeer caasimadaha iyo degmooyinka maayarada haystaa saameynta ku leeyihiin ciyaaraha ayay taas ka muuqanaysaa. Cabdiraxmaan Cadiid Solteelko, maayirka hore caasimadda Hargeysa, raggii ugu dhiirigelinta badnaa sportiska, xagga sportiska ayuu ka mid ahaa, iyo Cabdikariin oo iminka soo jooga, Cabdikariin Axmed Mooge. Garoonkii dib haddaan ugu noqdo, garoonka annagaa jeexi jirnay. Garsoorku qalabkii garsoorka may haysan, annagaa kharashka siin jirnay. Gunno muu lahayn, mushahar muu lahayn, laakiin maanta mushaharo ayay wada qaataan. Sheeka cajiibaan kuu sheegayaa.
Cabdirashiid Caydiid Yaasiin waxa weeye agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha, nin ciyaaraha falantary in muddoa uga soo shaqaynaya ka mid ahaa. Qadaro maalin anagoo ciyaarana waxaan la ciyaaranay kooxda MBB baan la ciyaaranay. Ciyaartii 2-1 ayaanu ku kala badinay. Annagaa islahayn de waad badiseen. Jaraa'idkii subaxa soo baxaye la wada sugi jiray Jamhuuriya waxaan ku aragnay Sooyaal oo la carooday guul aanay calafsan. Barnaamijka faqadaada ciyaaraha Raadiyo Hargeysa, Khadar Maxamed Cakule waxaad ka mid ahayd aasaasayaashii barnaamijka faqadaada ciyaaraha ee Raadiyo Hargeysa. Khadarow iyo Mustafa Ibraahim Ismaaciil Saacad waa inta keliya tee la sugi jiray. Ciyaaraha Somaliland halkii ugu fiicnaa ayay marayaan. Anagu ka xisbi ahaan ma wax markay saxsan yihiin waxaan leenahay way saxsan yihiin, wax markay khaldan yihiinna waxaan leenahay waa khaldan yihiin, hala hagaajo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa xogeyaha dhallinyaradii ciyaaraha xisbiga mucaaridka Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase.